Maqnaay inaanan TikTok live soo gelinba ta'tanba. Wuxuu igu dhahay tolkaagaa ku raaligelinayna, raaligelina kuu samaynayaan, wax walba waa lagu xalinayaa, balaa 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 balaa. Marka ii sheeg, maxaa la dhahay, iska sug, yani sug, ha soo gelin, hay garab dhaafin.
5 days isug. Waa gar.
Okay, aan ku dhahe.
Si fiican.
Fiidiyuhu soo duuba Aruush uu beedkiisa soo dhigay Sabtida 4ta bisha, farta cimaamadkeeda waay, bla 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 bla, nimaa taqaan yaa taa lama dhahaa layiri, dhegeysaya.
Wadaadka waa miskiin, iska daa oo waa iska miskiin.
No, Aruush waxba kuma hayste ani.
Iska dhaaf, haa, iska.
Laakiinse waxaa kuu sheegaa, asaga laftirkiisa mataqaanaaye bad isgeliyo, wuxuusan ka bixi karin uu faraha la gale.
Si fiican. Sabtigan maanta miyaa lagu belamiyey?
Wah! Hadda Aruush waa u shaargaraynaya, asaa halkan ka cadaynaya. Lifeka waxaa usoo furtayba inuu bartaa ka caddeeyo inay gooyeen iyo waxay kusoo dhaheen oo dhan inuu meeshan ka sheego.
Inaa lilaahi inaa ilaihi raajicuun. Ilaahu rabbiga ada xaal ku maqan iisuga baay. Ceeb. Waa gartay.
Ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, anigu problem ma qabo, kow dheh. Laakiinse anigu waxaaba aaminsanahay naag la gaari waayey oo kartideeda iyo dadnimadeeda laga maseeray inaa ahay, wallaahi oo bilaahi, oo rag la challenge garaynayaan. Xitaa iska dhaaf, iska qabiilo kale haba gaarinba, runa kuu sheegaya, xitaa Habar Gidir kale ha gaarinba, kuwii aniga aan kasoo jeeda mataqaanaa, kuwa aniga ila sheeganaya qabiilka lafta sheeganaya baasaa tarfaa iigu dhegan oo sidii yani quraanjadii camal ayagaa liigu soo fasaxayaaba, waaba liigu soo fasaxayaaba halkaa. Laakiin caawa waxaa ka cadaynaya aniga adinka banaanna kala mariya.
Maya abaay, saas waaye.
No, aniga ayaga inay banaan kala marno, isku qabiilaanan ahayn, isku waxaanan ahayn yaa.
Hal mid horta waa ceeb. Haddii inta shalay micnaha sidaa ogeed arrintaas dhacday, inta lagu soo wacay lagu yiri saradhaydaa wax kuu samaynaynaa, intaasna ha soo gelin, haddana galabtii mar labaad lagu yiri waxba ma soo socdaan ama mataqaanaa arrintii waxbaa ka bedelmay, waa arrin foolxumo ah. Haddaa been sheegaysidna adigana taas waxa waaye wax qurux badan maaha dalka inaad ka samaysid waxaas.
Aniga amara u haystaa, dhegayso, ma jecleen mataqaanaaye, laakiin sug hal mar, hal mar amara Aruush ka qaadanayaa, kadib waxbaa inay dhegaysiinayaa, okay?
Okay. Codka wadaadka ha daarin laakiin abaay ka dhac.
Cod wadaad ma daarayo, asaa wacayaa, ii sug. Hadduu lifeka maadaama ani ada isla saarannahay, WhatsApp ahaana ka wacaya. Ani cod qof ma ka duubo, cod ma hayo, laakiinse asaa wacaya maadaama inuu soo qabsado daaqada uu rabe. Faraha Ilaaha abuurta keliya iga qaado, intaas le waay intay marayso.
Ama iska Abaay, you don't need anyone. You don't need anyone, abaay. Jawiga qaado. Magaalada.
Ada life ma kuu furan? Ha, life soo kor hal mar, hore ka soo gal hadeertaan ee hal mar soo qabso. Ha, hayo. Ha, may meeshaan problem ma jiro, there's no problem. Annagu problem ma qabno, okay? Laakiinse aniga waxaa diidanahay gardarada in laisku soo gardaroodo.
Fiiri.
Ya.
Hal midaan kaa ballan qaadaa caawa. Mar dambe islaan boyfriendkeeda wadata. Boyfriendkeeda islaan wadata. Ya? TikTok inaysan kugu buusi doonin anaa kaa ballan qaadaya. From caawa. Qabiilkaa ma difaaci karo,
Sheeka maya, sug horta, qabiilkaanaan ka dhex bixi rabaa asaga dhanbo, qabiilkaan dhanaa ruqso ka qaadan rabaa, iska dhaafi rabaaye.
Friend, saaxiib waa kaa difaaci karaa. Laakiin
Okay, afaarahaas sug marka, afaarahaasa ii dambayso, shaxshaxdaasa ii dambayso, okay? Shaxshaxdaas meel sug, ii sug.
Aniga cidaanaa rabaa inaa saa uga farxasho, been ma kuu sheegaya, soomaalinimadeeda iga badan. Ayaga unba igu qasbo meel isoo fariisiyo oo yiri qabiilkaaga sheego. Ayaga unba i aflagaa daynaye ya, ayaga unba cimaamad beena ii balaminaye. Wari anigay sumcadeeda la dagaalsan yihiin, intaa firiq firiq leeyahay oo qoqoslayo oo meelaha waxayga iska buubuunsanayo oo dhex socsocda aa dhibaysa.
Abaayo, hal mid, hal mid, no.
Wareew, waraa qabiilka weligay Allahay qof qabiilkiisa ka soco la ma arkin. War aniga sharafteeda iyo cirdigayga inay dhulka la galaan, dhulka, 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 dhulka inay la galaan ee ugu talagaleen, soo ma ogid?
Horta may
Waa dad is ceshan aan waxba isma dhaamin oo ayaga dhan cago kuwada boor leh. Hataa run kuu sheeg, waxba isma dhaamaan, ismaba ceshtaanba.
ifaham ifaham, horta ifaham.
Wallahi isma ceshtaanaan ku dheh. Subxaan Allah casaa wajalla, iga leexda aan ka neefsaday, faraha Ilaah abuurta iga qaadaa karla. Wara aniga ay caynayaan, bal TikTok bal ha.
Hadda aan ismaqalno. Fiiri, wax ambay caradiga kaa tambadin, adiga jawi qaado, tartiibtaada iska baashaal, TikTokaaga saa u joogi jirto, jawigaaga kala iska gal. Waxaan
Maya, aniga been kuuma sheegay. Aniga awalka hore maraadsan jirin, mana cay jirin, waxna kuma dirsan jirin.
abaayo isdhaaf.
Inaa ani ayaga kala dhammaano. Aruush baa bartaa hadda ka cadaynaya, wax walba bartaasaa ku kala dhammaanaynaa, baddooda geesa ka galaan.
Wadaadku ma soo galaa?
Life uu soo galaa, wuu soo qabsanaa, suguu ku yiri, isuguu ku dheh.
Okay, ma caadi iska dhig, istaji, biyo soo qaado, jawi iska.
May, biyo waaba haystaaba. War ani waxba igama maqna abo. Adduunka Ilaahay waxa ugu daran kuwa dadkula sheeganaya aa kasoo jeeda markay saa jilbaha kaaga dhigaan. War ani waxay daba dhigin nimankaana la yaabana. War ma ilma u hayaa? Maanaa iga shukaansada, maanaa ayaga raba, maba burya iskaya bara. Waxaan war waxaan kee kasoo qufmay canaasirta maxaa waaba ka noolaana anahayba. Wallahi nolosha Ilaahayba noo diidan, waaba ka noolaana anahayba. What the heck? Meel alaala meele kasoo baxeen kaala sheeg bal, maxay nagu haystaan? Anaa cimaamadka awalka hore kasoo qasbay, kama qasbin. Game xunay dheheen, waa ku dheelena, gameku way gooyeen, dhibaato ma jirto. Anaa shafku garaacanaya, goyntay gooyeen, no problem. Ani xumaa uma qabo gabadha walaasheena haddii game dheesho, ma fahmaysaa? Wax dhibaato ah ku qabo ma laha. Anaa awalba ikhtiyaarkeeda lahaa, iyagu waa goynaya dheheen, saacad kor ila soo hadleen oo meesha usoo fariistay, ma fahantay? Ya hadda ani cimaamad kama qasban oo waxban kama aana qasban. Ya yacni igaba dhamaadba, totally iga dhamaada. Habay xisaabsanina, hana isoo sheeganine, faraha Ilahay abuurta naga qaada. Intaasaab laga kari laaya habo. What the fuck? Ayagoo afkooda boor badan, anaga afka nagu soo taataagaya maanta o dhan nuuc walba. War anaa isku 20 jiro meeshaan lugeynano iskenne. War waxaan is ceshanayn ayaga dhan maxay ahaayeen wadigooda jaahiliinta? Of wallahi oo bilaa oo tallah, anaa intaa dib u fakaray oo fakaray oo fakaray oo fakaray. War maba dadka xataa aniga reere qabiilka oo yacni qabiilkooda ku faafaana ama qabiil kala cacay ma ahaa jirin. War quraanjo laga soo daayay meel ma aragta oo xero laga soo daayay camal. Huuf, waa bal isoo weerarabo. Qabiilku soo weerara weligaa ma aragta? Qabiil dhanaad isoo weerarabo.
Wadaadkii waa kana.
Soomaalinimadaa naga badan hadda inii sheegayaaye. Habeenna soomaalinimadaa naga badan, maalina soomaalinimadaa naga badan.
Shiiqaygii.
Qaraa waani salaam, waa fiicantiin ma?
Waa fiicanna, soo dhowo Aruushow.
Ne waa dhowahay, gaariyaana wadaa waqti xaadirkan hadda la taagan yahay.
Ilaa u imanaya 9 saac weyn.
Waxaa u socdaa Johannesburg u socdaa, ma fahanta?
Oh, si fiican.
Johannesburg cabaaraan sii tuma, almost 10 to 12 hours aa sii soconaa.
Okay.
Fortuna isoo wacday, waa imaaday. Weliba waxaa jeclaa lahaa inaa ii boobsiisaan hal ila waxa ay dhahaydaan ay dhahdaan.
Maya, gabadha kolley waa joogtaa, xaaladeedana adaa dejiyey markii horeeto oo arrintaa ku dhex jiray.
Waxay weydiisaan, ma fahanta?
Marka inay program maanta laheyd oo adigu aa u sheegtay wax noocaasay noo sheegtay. Marka arrimahaas oo dhan aa jiraan, maxaa ka jira arrintaas in gabadha maanta programa lagu sameynaa aad tiri oo qolaa lagu soo furaa?
Garyaqaano horta nihow, laba nin oo ragoo meesha wada saaranaan nahay. Gabadhan weyna la wada dhalatay, waa gabar walaasheen waaye. Haddii wax laga haleeyey iyo haddii iyada wax haleysana, wax walba waxaa qurux badan in hoos loo dhaqo. Gacmo geelijir hoosaa loo dhaqaa aa la dhahay. Wixii ani aan sheegay ee aan dhahayna publiga ka dhahay oo si private uma aanan dhihin. Arrintaas inay jirto oo gabadha waa la dhaqaa la dhahay oo gabadha waa la haweenaa la dhahay oo balankii aan qabsanay oo balanka maalinkaas sabtida ee ahayd ee habeenka ahayd intaba wax saxan u ahay. Laakiin markay wax xoogaa isdiidaan, Waxaa qurux badan wixii in la wanaajiyo oo mar walba wada dhalashada iyo tolka laga fiiriyo. Fartuun hadday shalay iyada wax qalad samaysa ama ay qaldaneed, maanta ma qaldano, caawa ma qaldano.
May, dhib ma lahan, haddana adiga dhameey insha Allahu, waxa waaye maadaama
May, ha wato, ha wato, hadalka dhammayso.
Garyaqaan, shalay hadday qaldaneed, maanta ma qaldano. Wax walbana waxaa ku qurux badaniyo in malja iyo meel oo laabta ay leeyihiin, in tolkeed ay balamiyeen oo maanta la balamiyey oo caawa la balamiyey oo waqtigan inay meesha imaado oo gabadha walaashood ay raaligareystaan, intaba waa lagu balansanaa. Laakiin balanka waxaa moodaa xoogaa inay wax si uun ka naqdeen. Sideedana dadku waxay muslim ku yihiin inay balanka oofiyaan. Culummadu waxay leedahay balanka ama gaal la gal ama muslim la gal, uufuu bilahdi ina alahdi kaana masuula. Balan waa balan, ma fahan? Maadaama marka balankii anaga xaggeena uu ka qabsoomi waayey, ma ahan in wixii haddana xumaan kale laga sii dhigo ama xumaan kale lasii raadiyo. Laakiin gabadha mar walba in balankii lala galay la qurxiyo oo balanka lagu imaaday ku qurux badneed baasha, ma fahan?
Si wanaagsan.
Haddana gabadha dad kale lama joogtay, nimanay la dhalatay ay la joogtaaye, bal iyadana jaanis aan siin.
Qolkeyga ka joogtaa? Maya, qolkeyga ma saarna. Gabadha qolaa u furan, ana qolaa ii furan, adiga qolaa kuu furan. Dabcan saasaan u kala joognaa hadda. Maxaa waaye, waxba ma taqaanaa.
Laakiin waa isla joognaayo, anaga hadda wiilal walaadee la jooga ah.
Aad iyo aad.
Marka inaan wixii qaldamay aan qurxino, wixii quruxsanna aan sidooda ku dayno unaa aniga ku talin lahaa. Ayadana bal jaanis aan siin ha hadasho. Laakiin mar walba in wada dhalashada wax walba laga fiiriyaa qurux badan.
Aad iyo aad.
Aruushow.
Ah, walaal.
Ani walaalkay tahay kowdhi, I respect you.
Thank you.
Ma fahmaysaa?
Thank you.
Ani adiga madaxaaga shanta beriyo aniga wax inaa waxaa kala jecleen waa ogtahay, oo TikTok iyo life iyo waxa shaqadeyda maaha. Ani kalama jecli dee game xun oo la dheelay iyo wax laiska badiyey, waxa waxba ilama aha. Aniga next morning anoo life soo geli raba, habeenkii markaa wax kala xalinaysay waxay igu dhahday anaa arrintan iyo waxaan soo dhammaynayo, iga warsug. Ma fahmaysaa?
Sax waay.
Wixii saa u waday ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad, ilaa iyo hadaaye. Hadda 30 minute ago waxay igu dhahday, maxaa la dhahay, ii sheeg abaayoy, nimankii mataqaanaa waxay taagan yihiin hala baajiyo, hala yeelo, huuhu ii sheeko. Ani waxaa ku yidhi, abow dhegeyso, niman awalba meel uma fadhin, ma fahmaysaa? Keliya asxaab waxa iigu samaysaa faraha Ilaahay abuurta ha iga qaadaan, yaysan isoo sheeganin. Ana awalba ma sheegi jirin, ma raadsan jirin. Ayagaa meelaha i wadwaday, ayagaa marna geri kombi iga dhigaaya, marba wax iga dhigaaya. War aniga viewska iga kiin soo gelin, faraha Ilaahay abuurta iga qaada. What the heck, maba laga noolaa karo ummadaane.
Ninka la yidhaha Aruush iyo farta game yaran game ciyaar rabaa igu jira, aniga si dhameeya insha Allahu.
Tartiibtaada insha Allah.
Baashaa soo qaata.
Haye. Marka Arush.